Dee odaygaa kale mujaahidka unbuu iminkana kusii abtirsaday. Hadduu Muuse daaha dabadiisa soo fadhiisiiyo iyo hadduu Waracadda soo taago iyo hadduu Garxajis kala keeno iyo hadduu daaha dabadiisa noo soo fadhiisto, horta dee wax naga dhaqaajinayo aan wax ka weydiinayno marka hore dee ma jiro inaadir. Xukuumadduna waddanka mucaarad iyo maxaafid iyo dee xusbiba ayadaa dee ka mas-uula. Waxa weeye dee waddanka iyadaa ka taliso. Waxa weeye wax maanta Muuse haddii aad leedahay adigu halka hadalka qudhaadaa dhex mariyo waxaad tiri
Xisbiga iyadaa gaar ka haynaysaa leeda markaa.
Ayadaa gaar ka haynaysa oo waxa weeye anagu dee Muusaad xitaa tiri waxa weeye halkaa odaygii dee meesha ka tegay waxaad tiri isagaaba ka musharax oo balaambiiga dambe wuxuu odhanayaa anigaaba dee musharax oo dee imanayo. Anagu waxa weeye taa hadduu Muuse musharax yahayna anagu waa soo dhaweynaynaa oo dee waa madaxweynihii hore Somaliland.
Inaad ilmood yara gal inaad haay wax la isma dhaxal way suldaan adoo soo yara gaabinaya.
Aan dhameeyo. Anoo soo gaabi, waa soo gaabinaya. Waxaad adiga qudhaadaa wax dhaqaajiyo.
Way hal Way hal su'aal la
Waxaad tiri odaygii way musharaxnimadii.
hal su'aal Hal su'aal maad ii raacin, hal su'aal aad ii raacinaysa.
Waad i odhanaysaa intaa yar aan dhameeya dee, waad i odhanaysaa, waad i weydiinaysaa wax su'aale.
Way bal ku soo gaabi.
Eeg, anigu horta dee madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore dee aflagaada iga tegi mayso, waa madaxweynahaygii hore. Hadduu musharax yahayna waa soo dhaweynayaa dee uu musharax dee haa oo macnaha dee uu musharax xusbiga ka noqonayo. Dee anigu dee dib kuma iyo horaan usoo ciyaarnay oo dee ciyaarta hore inoo dhex martay. Wixii aan ku kala badinay waan ogaa. Anigu dhib kuma ogi, waa soo dhaweynaya hadduu dee musharax noqdo. Muuse Biixi Cabdi Xildiid buu ahaa baan umaynaya mise Roob lu ahaa. Dee horaan dee usoo wada ciyaarno, inaan wada ciyaarno anigu waan jecelahay. Laakiin cid kale oo dee macnaha aan dee geedba soo marin dee in laynoo keeno oo dee macnaha daaha dabadiisa laga maamulo wax shaqaynaya maaha. Dee dadkaa waxaan leeyahay niyo dad xigaalaatiin oo wanaagsan ee Samaroon jacaylka u haysaan 9 sano kabacdi yaan laynaga waayin. Anigu dee wayna sugaya wixii noolaado jacaylkaasi iyo isbedelna. Su-aalaha i weydii, saaxib.
Maya, hal su-aaloo yaro baan ku weydiinayaa. Waxaa jirta sida dee dadku hadalka u dhigaya amba loo sheegayaba in la yidhi Samaroon waa kacsantay oo magaranaysa reerkii Samaroon iyo waa yara kacsayin oo dee maamul iyo waxna way hadal hayaan iyo dad baa lee dee waxbay dhaqdhaqaajinayaan sidii nimankii dee way adigu maxaa ku diidantay maadaama oo qoladii dee maxaafidka ahaydna tihiin, qoladanna dee Samaroonna kacsantay, maxaa ku diidaysaa in Samaroon dhiig joojin looga dhigay xisbigaasoo la yidhaa war waddanka ka tartama? Iyo waa sida Muuse iyo kooxdiisuba dee ay dee sheegayaan gruubka Muuse ay noo sheegayaan.
Eeg.
Oo eeg aan ku fahansiiyo, looga dhigo dhiig joojin oo la yidhaa war waddankiina dee horena waa uga talisan, maantana dee talada waddanka dee ka tartama oo magaranaysaa dee dhiig joojin looga dhigo, adigu maxaad ku diidaysaa? Waxbay kaa xumaynaysaa mise waxbay ku wanaajinaysaa? Waay.
Inaad kuu dhameeyo. War marka hore dee Samaroon waa reer sharaf le oo macnaha dee Somaliland hore ay dee u tartameen oo macnaha 9 sano iyo 9 sano ay dee madaxweyneyaal ka ahaayeen. Dad macnaha u ciil qaba macnaha oo le waana la takooray oo macnaha Dhulbaanto oo dee mashaa askar ka ahaay oo askarnimadii ku yaacay oo inagaga tegey. Dad dee horta alla barbar dhigtaan oo maanta layahay way kacsan yihiin iyo xaq ka maqan dee anigu ma ogi. Waa dad reer Somaliland oo dee Somaliland sameeyey oo abuuray weeye. Dad kacsan haddii la doonayo dee niyo maskaxdu dadkan ay ku degtay, annagaa caawa hoos joogna. Dadka kacsan ee la sheegayo dee waa nimanka Daarood aan dhinacaas ku hayna, annagaa dee joogna. Dad kacsan haddii la doonaye, kuwanba waa reer Somaliland, dee hala dejiyo la kiciyey dee 9-ka bilood BM-ka lala dhacayay yaanu dee alaankan maskaxdoodii dhayanaayo aanu leenahay war ciyaartaasi waa ciyaar dhammaatay, waxaasi waa wax dhammaaday oo dee aanu dadkii walaalaynayna. Waxa weeye kuwan aanaan kacsanaan oo arkin gobolka Sool jooge halkan dee jabada ee 2da sano iyo 3da sano qoriga sitay yaanaan kacsanaan oo arkin nimankaa dee aqoonyahanka.
Waxaad marka Qaranka loo biqi maayo baad leedahay waa halkii Muuse loola sheegay.
Waar Waar miyad waar miyaad waanta waar way dhaqaaqday, waar inaadir way dhaqaaqday.
Waa
Waa adiga arka dee macnaha yamyam iyo qadaad weyn dee macnaha ay isku tagtay. Laakiin dee si badan baa wax la iskugu sheegaya haddii dee bahasha sida quruxda badan dee dadku shacabka u ahaan waaye wanaagsan ee odayaasha iyo dee macnaha aan dee isku toosintaa dee laga daaye inaadeer cid la isku soo toosinayo dee inaadeer ma qabato.
Dee ka baxa waad wadaawne.
Waar meesha Cidna laga yeeli maayo inaadeer, cidna laga yeeli maayo, cidna laga yeeli maayo.
Waay, horta waxaa idinka horeysa horta waay Hudiish baan siinayaa. Hudiishay, hadal inaadeer, ma joogtaa?
Nagiibo intaanu igu socday.
U dhiib hadal.
May, adiga kuguma socda inaadeer.
My no.
May maqlaysaa ama dhegeysan?
Jawaabtiisa anaa igu kaadi.
War dhegayso. Dee horta dowladda mas-uuliyadda loo
Adigu inantayadii baa tee, cidna anu kuma soconin.
May maqlaysaa? Ha, inaad adiga kuma socon dood ku socon naga waalaya wuu ku imanayaa marka waa
Inaad topica
Hadalka hadalka Ha hadlaan.
hadlaya. Ha waay.
Anigu walaal dhegeystaanahay, arrinta ma raba inaan ka hadlano, dhegeystaanahay. Marka dadka
Waay hay
Huduusha iska dhegeystaan iyo dhib aniga in yar ku darayo waqti badan.
Waay Bal cawaalow sii daayeen, Luusinana waa ku celin, Luusina waa ku soo celinaya, inankaas ka horreeyo waay.
War was salaamaya dhammaantiin, assalaamu calaykum. Ne xisbiga Kulmiye inaad waxa weeyaan dee weysu noqday, ma garatay? Weysadiina annagaa degta sudhannay, garabkaan sudhannay, ma garatay? Haddaanu xukuumadda iyo wadani nahay, ma fahanti Nabiilow saaxiib? Marka weysada shantaa sano tuurtan garabkay noo sudhnaanaysaa, dee waa sidaa weeyaan. Ya, intuu gambar noqon lahaa lagu soo fadhiisto, lagaga soo dhiiqaysto, mataqaana, meegna looga soo qaato, maarata. Ya, buuni baa meeg nooga soo qaadanaya haddii kale. Marka weysadii garabkaana sudhannay, mujaahidkana dee waan la heshiinay, hawsha iyada hoostaanu ka dhamaysanay. Marka meesha inaa xaashiyo baa shanta sane shanta sane Ya.
Waa maxay danaha ka leedihin? Waa maxay danaha ka leedihin? Sudac, waa maxay danaha ka leedihin inay garabka u sudhateen ambaa iin ha?
Dantan ka leenay waxa weeyaan, dee sodiga garanayaba group dhanoo halkanoo mataqaanaa group B baa doonaya meelay meeg ka qaataan, ma garata, meeg dhiiqaa.
Waay.
Marka dee meegana dad xusbi lagu soo dhuuntaa la doonaya meeg lagaga soo qaato, ma garata? Marka dee banaankaa la dhigaya, ma garata, xusbi ma jiro.
Waay, subeera walba dee meel idoo helaya ayaa
Maxaa tiri inaadar?
Iyo gruubkiisi ha.
Horta su-aalo dib igu yara dhigan, ha sheekada dhameeya, anaa sharaxaya. Sultan, haa. Su-aalaha meel kusii qoro. Marka hadalkayga waxay kaaga soo dhaxbaad su-aala iga weydan. Eg horta dee anigu kama hadlaya qabiil mogta, Subeer Awal iyo Garxaajis iyo waxaas, laakiin waxaan ka hadlayaa saddexda xisbi qaran. Saddexda xisbi qaran, xisbigan weysaan ka dhignay. Marka le waxaan ka wadaa, waxaan ka dhignay seerasi baan ka dhignay, garabkaanu ku qaadanay sidii UCID oo kale. UCID baa Kulmiya garabka ku sidan jira, mafahanti? Ya, halkii UCID baan markaa positionkii UCID baan gelinay. Waxaan u gelinay dantayadaa ku jirta, dantayada siyaasadda mustaqbalka ee xisbiga Wadani. Sidaa daraaddeed degtuu noo sugnaanaya oo xisbiga keliya nala tartamayaanu iska eegana waxa weeye Kaah. Marka Kaah challenge-ga soo socda waxa weeye waa Kaah iyo Wadani. Mujaahidka Maxamed Kaahinde ninkii life u yaqaano oo yaqaano, nin wanaagsan wey, duu wanaagsan, iska reer hawda, ma garata, oo weliba dhaqankana wax badan ka yaqaana. Dadka qaar baa qof xun mooda, ma garata. Waana nin weyn oo imanka 80kii madaxa ka jaray. Markaa isaga laftiisu is ogyahay, waxa la yidhi nin weyn uu yaqaana wadkiisa, wadkii dilaya, ma garata. Ya, waa nin 5 sano kadib ordayay iyo digdig iyo waxaa taagu haya maaha. Hadduu taa rabo beri horu berigii uu Muuse kula tartamay lahaa, ma garata. Ya, ama wareeggii labaad imika Muuse dhacay buu ku qabsan lahaa. Markaa nin waxaa dan kale ma haysago oo inuu imika iska cibaadaysto doonay. Marka hawsha halkaasuu noo fadhiya, waa ku giiji weeyaan, caynkaanu ku giijinana. Marka tiimkii Kulmiya laba garab buu noqday, garabkaa caynka lagu giijinayo dee xisbiyadun bay kala gelayaan dee. Kulmiya caynku ku guujiyey, qaar Kaah bay geli, qaar Wadani bay geli. Waa division, ilaa xisbi afraad ma jiro ma ya. Saasun bay ku kala qaybsanaysaa baasha, ma fahanti?
Waay. Sultan.
Marka saasaanu ku gelaynaa. Sidaa markaanu ku galay populationkii Somaliland 50% aanu haysano ugu yaraan, xitaa haddii aanu isku yaraynaba 20%ka kale ama 25 ama 30na waxaanu ku helaynaa waxqabadka, oo waxaanu doonaynaa xukuumaddu inay cirkiiyo dhulkaba isku eegaysiiso, wada green ka dhigto. Wadooyinkan dhisanaa, dhakhaatiirtan dhisanaa, laydhkii baan jibinay, biyihii baan bilaash ka dhigaynaa, beerahaan falaynaa. De waad ujeedaan 8 bilood waxa meesha ka socda, inta barnaamij iyo inta mashruuc ee la fuliyey, ma fahanti? 5 sano kadib automatic madaxweynuhu soo laabanaya un, that's it. Wuxuu intaasun weeyaan, ma garata? Ma fahmaysaa, Nabiilow?
Waay.
Ya. Warka buu dhan yaba. Kulmiye su-aal baad weydiisa ahayd, Kulmiye maxaad danteeda ku jirtaa? Maxay tahay dantayada xisbiga Wadan ee mustaqbalka soo laabashada noogu jirta? Waayo haddii imika ina Kaahin meesha laga tuuro, gruubkii kale hadaanu siyaasadda isku haynay, waayo Kulmiye two group imika weeyaan. Gruubkan kale dee siyaasadda iyada kuma shaqeynaya, tooday wataan.
Waxay nagu soo dhisi karaan, maxay yidhahdaan, foostooyin kale nagu soo riixi karaan, foostooyin waaweyn ayay nagu soo riixi karaan, ma garad? Oo xitaa meeg baana looga soo qaadanaya oo dad badan oo dhiiqaysta xitaa gruupka ku jira, ma garad? Laakiin imika qofka banaanka ka dhiiqaysta ee madaxweynaha iskaga dhiiqaysta isagoo Hargeysa joogan, xasaanad lahayn, amaan afhayeenka xisbiga ahayn, amaan guddoomiyihii ahayn, amaan golaha fulinta ku jirin, dee sharcigaa la marinaya, xadhiggaa qabanaya oo qodobka dastuurigaa qabanaya. Laakiin markaan xasaanad haystaan, afhayeenka xisbiga Kulmiye ahayaan dhiiqaysto, dee waa xisbi dhiiqaystay, waa xisbi dhiiqaystaa, laguma xidi kara, ma garato? Laakiin shacabka hadduu Hargeysa ka dhiiqaysta, dee waa lagu soo qabanaya, waxaa lagu leeyahay madaxweynaha caydad waxay waxaad ereygaasaa tiri.
Alla run badan.
Markaa sharciyadii baa qabanaysa. Marka waxaanu doonaynaa inaanu banaanka ka qabqabanno qoladaas marka xisbi waa inay sarahaan dhiiqaysta dee hiidku gaadho, waa halkii reer TikTok.
Waay.
Marka xisbigaanu ka ilaalinayna, weysaanu ka dhiganay inaan weysaduna way noo buuxdaa. Intaana kolba inta salaadada noo hadhay shantaas sana waan kusii tukanayna, ma garata? Odaygana warkiisa waan dhamaysanay.
Haa, Nabiil.
Marka Halkii udubna saasuu ku gelayaa 5 sano kadibna.
Anaa ku xiga dee.
Ina Kaahino, ina Kaahino, ree abti maba lihid be, maba lihid, ree abti ma lihid, iyadoo dhahaysan arkay. Ina Kaahin ree abti wuu leeyahay, ree abtigiis Habar Jecladan laangaabka ah ka hor keenaysa. Habar Jeclada laangaabka uu ka dhashay ayaa ka hor keenaysa ree abtigii. Mar haddaad laangaab ka dhalatay oo aad isku filnayn, oo aad laangaab ka dhalatay, oo adiga dhanba Habar Jeclo afar kurtun oo iskor saaran aad ka dhalatay oo laangaab ah, markaa kalsooni ma qabtid. Ayagii baa ku diraya reeabtigii. Ina Kaahin reeabtigii ma necbee, waana dooran lahaayeen, waana u heelan yihiine, afartan kurtunee laangaabka ah ayaa ka hor keenaysa oo rabta inay soo baxdo. Ina Kaahin inuu soo baxo ma rabaan, waxay rabaan in Maxamuud Xaashi inuu soo baxo, Ina Kaahin si loogu ilaaliyo kursiga. Kursiga Kulmiya waxaa loogu ilaalinayaa ay Habar Jeclo ugu ilaalinaysaa waxa weeyaan wax kale maaha. Ina Kaahin ma rabaan inay doortaan Habar Jeclo, laakiin waxay ku ilaalinayaan inay labada kursiye kale qof kale uuna soo gelin si Ina Xaashi u helo meesha. Kaartada Habar Jeclo ciyaaraysa anigu adeer waa sii dheerahay, waa idinka sii horeeya. Habar Jecloy, jacaylaa Ina Kaahin u qabtiin maaha, jacayla Ina Kaahin u qabtiin maaha. Ooyintan iyo buuqan iyo qababacdan waxay idinkaga dhacaysaa wax kale maahane, Ina Kaahin kursigaad ku ilaalinaysiin, ninka la yiraahdo maaragtay Xirsina kursigaad ku ilaalinaysiin, si maaragtay in kaha usoo baxo ninkan in Maxamuud Xaashiye doqonka ah. Marka hadda doqon, haddaa doqon noo saaran yahay caalle ah oo meelan u kaxayna la'nahay, dalkiina uu la fariistay, macaalo kale inta dooranaan haddana dalka ku fariisinayna. Aqligiina ya macaalo kale inta dooranno oo weliba tuugo usii dheer tahay oo waxaan ku leeyahay dalka dhacay baa inta dooranno, Habar Jeclooy, intaad hor keentiin Ina Xaashi baad rabtiin. Marka Joyce kale inta la waayo, Ina Xaashi xitaa haddii laba warqadood loogu rido in la yidhahdo Ina Xaashiyaa guulaystay. Adeer, taasaan kasoo horjeednaaba. Ina Kaahinka meesha ku ilaalinaysiin baynu ka tuuraynaa. Ina Kaahinkaad meesha ku ilaalinaysiin baynu ka tuuraynaa. Nin Gadabuursiya oo la tartamaynu keenaynaa adeer. Nin Gadabuursiya oo la tartama ayaynu keenaynaa. Labada kale Habar Jeclo, nin Gadabuursiya oo la tartamaynu keenaynaa adeer, oo dalka waxgal u ah. Ha taasaad ka cararaysiin. Annagu nin Subeer Awala ma soo wadno, ama nin Araba ama nin Gadabuursiya lasoo wadaa. Taas waa midaad ka cararaysiin. Siyaasadda isbedelaysaad u jeediin afarta kurtuuna, markaasaad cabaadaysiin wa. Dowladduna waxay ka bedeli karta ma jirto. Ururkaasayna shaqo ku lahayn, shirka Subeer Awal bayna shaqo ku lahayn. Hadday dowladdu dowlad saxan tahay, edeb ha fariisato. Shacabka markay soo baxaan, mas-uuliyadda shacabka ha qaado tartiib. Shacabkaasi, shacabka Subeer Awal, shacab dagaalamo maaha, shacab wax tuurtuuriyeeye maaha, shacab wax booba maaha.
Shacab tuugaa maaha. Shacab waxa waaye dimuquraadiya, dimuquraadinimada yaqaana, si tartiiba usoo baxa, si tartiiba meel u istaaga, si tartiiba wuxu dhagaysta, si tartiiba u dhaqaaqa waaye Subeer Awal. Subeer Awal dalka dadka burburi lahaa maaha, waa dadka dalkii dhisay waaye. Waana la shirayaa. Shacabka ilaaliya, mas-uuliyadda qaada. Waxaan ku leeyahay halkaas ha lagu ilaaliyo, nabadooda ha la sugo intay shirayaan. Markii dambe shirku dhammaadana guryahooday kala aadayaan. Subeer Awal meesha foodo iyo bahalka usoo bixi maayaan. Haddaa laakiin idinku foodaysiin, xabadaysiin, ka hor imaatiin, waa nila ka hor imaanaya. Ha, waa nila ka hor imaanayaa, waana lisa kiin celinayaa. Wixii dhintana Allaha u naxariisto, wixii noolna waa loo noolyahay. Waxaa dishana adaa ciray beri korkaaga ay tahay. Ha hogow, barito aday korkaaga tahay. Subeer Awal waa kaa hor imaanaya haddaad hal wiil ka disho, ogow. Laakiin haddaad amnigooda ilaaliso, ay bartaa intay yimaadaan ay shiraan, ay noqdaan, waxba kuu dhibi maayaan, ayaguna danahoodii way gaareen. Wixii ka soo baxaynu arkaynaa markaa shirkaas. Afarta kurtunna waxaan leeyahay ee Habar Jecle tolkeeya, ilmaadaraya dar Alla ku dega. Kursigan kursi lagu ilaalinaya ninka la yiraahdo odaygan yaree aynu habarirta u nahay ee miskiinka ah ee dhacdhacaya, kursi lagu ilaalinaya maaha. Kursigana kursi maaha maaragtay maaragtay lagu ilaalinayo Maxamuud Xaashi lagu ilaalinayo maaha. Maxamuud Xaashi ma lagu ilaalinayo kursigan. Kursi Maxamuud Xaashi sayf looga dhigayo ee ka kale Maxamuud Xaashi sayf looga dhigayo ee la rabo maaragtay in maaragtay kaarkaas la ciyaaro, la xoqdo, si Maxamuud Xaashi usoo baxo, dee soco mayso. Habar Jeclooy, siyaasadda barta walaalayaal, siyaasadda noocaas maaha. Ninka la yiraahdo haddaad rabtiin inaad Maxamuudka inankahin soo saartiin, inaadeer beri horaad Maxamuud ninkaas aad soo saari lahayd inankaahina, laakiin ninkaad u socotiin aad rabtiin inaad soo saartiin waa Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashina yaa sayfin maaragtay u noqon maayo kursigani. Kursigan waa kursi golihiisa siyaasadana laga buuxo, kama aragtay dibaddana lasoo saartay, Subeer Awalaa soo saartay, halkaas isagaa keenay. Laakiin haddaad idinku aaminsan tihiin in Maxamuud Kaahin uu madaxweynaha soo socda yahay, annaguna waa idinla aaminsanaan lahayn, laakiin ma aaminsanadiin. Beenta dadka u sheeginina, ummadana ha khiyaaminina. Maxamuud Xaashina noo tali maayo, annaga noo tali maayo. Inta dalkan qabsado madaxweyne ka noqon maayo. Runtaa idiin sheegaynaa. Waxa dhan aynu ka dagaalamaynaa waa inuu Maxamuud Xaashi una noqon madaxweynaha soo socdo. Wax kalean ka dagaalamayna annaga ma jirto. Ama dagaal nala gala ama ha nala gelinina, idinka idii taallaa. Maxamuud Xaashi is not next president. Ha haddii aad u malaysiin in maaragtay odaygani meesha idinku sayfinka idinkugu jirayo oo aad Maxamuud Xaashi kusoo kor saari doontiin, haddaba idinkugu jiri maayo. Waynu u jeednaa waxaase sheekada iyo siyaasadda Habar Jecla say u socoto ayaynu u jeednaa. Waxaynu soo saaraynaa nin Jibriil Yoonisa oo waxaan ku leeyahay Gadabuursiya oo Samaroona ayaa xisbigaas laga soo sharaxayaa. Guddoomiyahana waxaa ka noqonaya ninka maaragtay Sacad Muuse ka noqonaya. Codkana waa loogu shubayaa. Haddii cod aad isku haysiin, aad haysatiin, cod aad haysatiin, keensada nima yahow. Ha Maxamuud Xaashi haddaad cod u haysiin markaas keensada. Laakiin maxaa loo waxeeyey? Anu taasaan waxaan arkaa dhib. Halkaas waxaa uga tegayaa arrinkii ahaa Subeer Awal ma shiri karo. Subeer Awal waa shirayaa.
Wuuna shiri doonaa, shirkiisana qof istaagi kartaa ma jirto. Sharcigaana u siiyey inuu shiro. Nimankan Subeer Awal ee aad kala wadiin ee aad leedihiin sandaladii sandalad ka dambaysaa ninka la yiraahdo Sabeste ma jirto.
Dhuuntaa uun mara raadinaya iyona reerka magaca ka dil 100%. Walahi anu taasaan dilay ninkan Sabayste la yidhaan ha loo caqli celiyo. Aniga wax kalaaba laygu sheegsheegi jiray ninkanoo la yidhi nin baaba maamulo oo inan yaroo 30 jira maamulo baa la yidhi, ninkaa weyne 60 jirka. War Sabayste, ummadda ka xisho oo dadka ka xisho oo Isaaqa ka xisho oo Zubeer Awal ka xisho oo Sacad Muse ka xisho. War anigu intaasaan idinkaga baxayaa. Ninka maanta aniga arrintaa igala doodaya ha ii sheego waxa Subeer Awal uu ka shirayo. Subeer Awal muxuu ka shirayaa maanta? Bal nin quriyo aniga ii sheegi karaa muu jira Subeer Awal waxaanu ka shirayo? Xisbigii Kulmiye dee waayahay, Kulmiye afka Kulmiye ha lagu shiro ila Kulmiye.
Waa raagow.
Maaha reer.
Annaga ku sheegayna in adeer waxa laga shirayo mataqaanaa? Waxa la yidhi Cabdicasiis Maxamed Samaale wuxuu ag fadhiyaa ina Kaahino inama matalo. Markaa intaasaa laga shirayaa, muhiimaddu waa intaa. Reerkii dhammaa waxaa la yidhi Cabdicasiis Maxamed Samaale Maxamed Kaahin buu ag fadhiyaayo inama matele, kaalaya garoonka Xawaadle aynu kubad ku ciyaarnay si aynu dadka u tusno in aanu ina matelin Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Isla waa horgal bay yidhaahdeen, waa horgalo inama matelo.
Casiisna waa horgalo, waa nin jilicsano lama matelo. Waa ninka xil la qabto. Inaad yar isugday, waad hadlaysaa, soo majeesto, xor baa tahay inaad xil qabo. Wallahi madaxweyne oo keliya u dhiman, haayad aanu ka soo shaqayn oo aan weliba loo dhaarin oo aanu cod ku soo bixin male. Bal ka waran markaasaa laynama matalo in arrintaasa laga shiraya. Kaalay kubad ciyaarnay baa layna yidhi, kaalay kubad garoonkii Xawaadle ku ciyaarnay baa laynagu yidhi. Waa su-aashaasaan iswada weydiinayna, bal maxaa naloo sheegayaa garoonka Xawaadle markaan tagno? Maxaynu odhanaynaa? Bal waa su-aasha dadku sugayaan.
Xisbidoon baa Ilaahay la barya, xisbidoon alla roobay roobay xisbidoon.
War ii ducee, may maqlaysaa? Ii duceeyo horta.
Bal sug gumaysi horta, adoo raaliya.
Abti, kelmaddaa idhaahdo, kelmaddaa.
Goormaa la yidhi Somaalino wuxuu ag fadhiistay Maxamed Kaahiniyo Samaale mucaarad lagu noqday? Goormuu fasaxaadka soo baxay?
May waa xadfan tahay.
Habeen hore
May waa xadfan tahay ereygaas, waa xadfan yahay.
Habeen hore.
Ee.
Habeen hore soo adabtaada lagu lahaa habeen hore maxusaa?
De maxaa yidhi?
Qolkii Yaxya Toran baan joogay.
Hadal dee inaadan hadalka soo dhaafiya, annaguna fikirkayga dhiibanay.
De maxaan ku yidhi, Cabdiweynow? Hadalka lama bedelo inaad maxaan ku yidhi meel
Waar waxaad ugu tiri Samaale wuxuu ag fadhiyaa, ii sheeg baa.
Wallaahi inaana ku odhan. War Yaxya, maxaan idhi inaadeer? War Yaxyow.
Ya.
Wallaahi inaan odhan, wadiga iga dhaariya, nin weyn baan
May taageero fara badanna kuma laha sidii dee horta Soomaaliya TikToker ma laha.
Cabdow, Cabdow, iyana intana baashi Itoobiyaanka iskula iman inaan Itoobiyaanka inaad
Wallahi iga ta, wallahi ma inaad
Waar maya.
Wareedhe soo jeesto dee inaadeer hadalka ha isku celcelina, ha naga xumaynine, hadalka inoo wareejiye inaadeer.
Axmed Daacdow, Axmed Daacdow, inaan ismaqalo. Waaskow, inaad laga hadlayaa. Waar innaga dhaqankeenna yayna matelaa? Waa Suldaan Xasan. Siyaasaddeenna maanta yayna matelaa? Cabdicasiis Maxamed Samaale. Qodob saddexaad, laba qodob oo kale baa jiro firtama. Muusaa soo noqonaya. Muuse hadduu soo noqonayo, dee suldaankiisa iyo ganacsadiisa la soo heshiiyo. Hadduu leeyahay mar labaad hallay cimaamado, waa adeerkeen, diyaar baynu nahay. Qodob kalea jiro afraad. Ciise Muuse ayay Sacad Muuse neceb yihiin oo kursigan u diidayaan. Tiim noocaa xoqanayaa jira. Anigu Ciise Muuse nahay. Sacad Muuse marka laga tago, cuqdad aanu ilmaadeeradayo u qabnaano ma jirno. Dalka madaxweyneaanu ka noqonnay, ku-xigeen baan ka noqonnay. Hadda idinkaa xaq u leh haddaad guddoomiyaha Kulmiye qaadanaysaan iyo haddaad musharaxa qaadanaysaan iyo haddaad ku-xigeen xisbiyada ka qaadanaysaan, waanu idinku daba faylaynaa. Suldaanka iyaguna waa Suldaan Xasan Niyow, siyaasiga iyaguna waa Cabdicasiis Maxamed Samaale. Wixii intaa dheer, anigu waxaan u aqaanaa caruure ciid wanaagsan baan u aqaanaa. Hooyo nacnacan, caruure ciid wanaagsan.
War anigu midba ku soo noqdaa inaad
Iyo sax ma hadla sii daweeya.
Horta niyow, inaad raalli ahow, qodhaya xirada xinita. Horta niyow, mid baa jirta. Anigu shakhsi ahaan Cabdicasiis Samaale hadduu sharaxan yahay oo waxa weeye uu ready u yahay inuu isagu waxa weeye uu noqonayo musharax, eeg, waa musharax hadduu noqonayo, waanu codaynaynaa. Dhammaan inta caqliga fayowe Subeer walla way codaynayaan, laakiin Maxamed Kaahin baa kaa horreeya, adigaa kusii xigo seven aakhiraada.
Ma dee anigu ma codayn karayo 100%. Niman dhinacan kale ama darafkan kale iyaguna le waxa weeye ina Daarood baa baalawid waxaa daawaday ki yaraayo Suldaan iskama jira, kaa yar iskama hadlo, hadalka waa loo soo dhiibaa. Wuxuu yidhi ina Daarood ayaa matali kara beesha Subeer Awal. Waar ina Daarood nama matali karo, Ilaahay iyo ummadiisa ma garanaysaa? 100% ninkaas nama matali karo. Oo yidhi wasaha yare qowlalada cadle nama matali karo, annaga 100% nama matali karo. Waxaa wata Subeer Awal waa akhasu naas baa wata, kaa yar aniga nama matali karo. Kan kale Cabdallah Abukore isna waxa weeye Cabdicasiis Samaale. Haddaanu musharaxayn oo uu nin isaguna daba taagan yahay, annagu ma nihin reerihii ragga isdaba taagi jirin iyo haddaanu musharaxnimo qaadanayn ninkaas isna waxa weeye dooran mayno, 100% dooran mayno. Kan sabayste ee waxaan sulaadiinta ku hadlaya, wallaahi sabayste nin iga taageero badnaa ma jiro. Maantan muuqaalkiisii daawaday, suldaan dhan oo kule luuqadu ku hadlaya, bal ka waran, kajaa kajaa baa laga sheekeynaya. Yacni suldaanku waa noocma waxay luuqadan ku hadlaya. Inagu kajaa kajaadaa ma naqaano, waynu isku imanaa Subeer Awal, xawaadlaynu isugu iman, hooyadaa siilkeeda waa la isugu imanaya. Xawaad ma tegin hadda.
Kada kada.
Waxaan.
Sida.
Caadada kada, caadada kada, caadada deji, caadada deji, caadada, caadada.